Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xirta. Halkan oo barta YouTube iyo Facebook baan ku leenahay, maalin baa nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Nuur Dugle oo dagaal aada u qaraar oo kula dhex maray ururka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa duqeyn culus oo ka dhacday deegaanka Ceel Helay, saraakiil iyo amiiro waaweyn oo halkaasi lagu dilay ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo ku dari doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku xaniban dalka Etoobiya. Somaliland oo codsanaysa in Garaad Jaamac gacanta loo soo geliyo. Suuragal ma tahay in gacanta loo geliyo garaadka? Wararkaas iyo warar kaloo muhiim ah ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaana barnaamijka igula sugan saaxiibkay Codka Media. Soo dhawaaw. Waxaan ku horumaraynaa Garaad Jaamac Garaad Cali, maadaama dadka ay aada u xiiseynayaan in Etoobiya lagu xanibay. Warkaas suuqa ku jira maxaa ka jira?
Gooni oo aad baad u mahadsan tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku xaniban magaalada Addis Ababa. Somaliland ayaa codsatay in ay u soo gacangeliso Garaad Jaamac, sababtoo ah waa ninkii aada ogeyd ee halganka adag ku jiray ee Somaliland ay ka harhsan weyday. Marka waxay shirar kula jiraan ama xogta aan ka helayno Etoobiya waxay caddaynaysaa in Garaad Jaamac ay rabaan in loo soo gacangeliyo oo ay ku bixinayaan dhaqaale aada u fara badan, oo ay leeyihiin garaadkan waa garaadkii ay ka harsan weyday Somaliland. Marka waxaan rabnaa Etoobiya haddaad tihiin in naloo soo gacangeliyo, sababtoo ah Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu meesha u tegay in uu bulshada ama dee dowladaha caalamka uu oga raadiyo SSC gacan ama xoog uu oga raadiyo. Marka saa darteed Somalilandna waxay rabtaa inay jaaniska ka faa'iidaysato, marka inay usoo gacangeliyaan garaadkaas.
Horta waa mahadsantaha Coday. In Etoobiya dadka Soomaaliyeed ama halgamayaasha ama fanaaniinta way necab yihiin. Waxaa lagu eedeeyaa Etoobiya Cali Khaliif Galaydh ina ayagu asasiinayeen oo ay dileen oo cunto sun ugu dareen. Waxaa lagu eedeeyaa in Muqdisho dhexdeeda ay ku dileen oo dowladda Etoobiya dhaqaale ku bixisay Saado Cali Warsame in la dilo. Waxaa kaloo lagu eedeeyaa ninka lagu magaca abwaanka weynaa ee Sangub in, maxaa la yidhaha, isagana dalka Etoobiya lagu asasiinayo ama isagoo Muqdisho kusugan xanuunsaday, Itoobiyana oo markaas ku geeriyooday. Waxyaabahaas o dhan waxaa lagu eedeeyaa in dowladda Etoobiya ay ka dambeysay, dad kaloo fara badan oo Soomaaliyeedna inay shirqool ku dishay. Marka ma kula tahay in Garaad Jaamac inuu tago magaalada Addis Ababa inay habooneed, maadaama Etoobiya si walba ay u necab tahay dadka halganka ama dadka siyaasiyiinta ama dadka fanaaniinta Soomaaliyeed usoo baxayo inay mar walba ay dishay jecel yihiin? Marka Garaad Jaamac aadadiisa u aaday Addis Ababa kuma uu ku qaldamay ma la dhihi karaa?
Gooni oo aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya aad bay u necab tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama horumarka Soomaaliya. Waad ogeydoo Sangub iyo Saado Cali Warsame iyo dagaalkii 7-7 ama colaadii Etoobiya loo qabay, dadkii gowaabin jiray ama hogaamin jiray ama ka qayb qaadan jiray kamid ahaayeen. Marka saa darteed ruux kasta ama qof kasta oo Soomaaliyeed oo Soomaalidu jeceshahay waxay doonayaan inay hagardaameeyaan ama ay dilaan. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali dee Etoobiya siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan way tagtaa, maadaama isbedel uu Etoobiya ka dhacay. Etoobiya intuu isbedel ka dhacay 2018-kii, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama madax ha lahaadeen ama siyaasiyiin kaloo yar yar ha ahaadeen way tegi jireen. Marka Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu u aaday inuu meeshaas horumar ooga raadiyo SSC. Marka Somaliland ba arrintii maqashay, way soo dhex gashay. Waxay leeyihiin maadaama uu ku sugan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali Addis Ababa, waa inaan ka faa'iidaysanaa. Marka codsi bay u dirsatay Etoobiya. Itoobiyana arrintaa way ka baaraandegaysaa. Waxay leeyihiin garaadkan waa garaadkii dhibka iyo culayska iyo shudada nagu waday, garaadada kale oo dhan wuu ka dhib badan yahay, sababtoo ah waa garaadka guud ee Dhulbahante. Marka waxay u arkaan hadday ninkaas qabtaan ama dilaan in ama maxaabiis badan ay ku heli karaan ama ay culays badan oo saara uu ka degi doono.
Coday, waa mahadsan tahay. Somaliland wax walba isku dayeysaa. Garaad Jaamac Garaad Calina in loo gacan geliyo ma sahlan, wax sahlan ma aha. Fudeedkaasna Etoobiya loogama baahno. Marka garaadka Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo kasoo horjeeda sida Boqor Buur Madow ayaa dalka Etoobiya ku sugan. Marka Somaliland wax dan gooni ah Etoobiya ka leedahay ma jirto. Muuse Biixi inuu dadka dulmiyey oo 8 bilood oo madaafiic ku garaacaya dadkiisa way ogyihiin. Marka Garaad Jaamac Etoobiya inay dhiibto suuragal ma aha, laakiin Somaliland way isku dayeysaa in loo soo gacan geliyo, laakiin Etoobiya arrintaas kama suuroodo, mana dhici doonto. Waxaan u malaynaa marka inay mar walba ay markana isku daygooda oo dhicisoobi doonto.
Ku weydiiya, maanta koonfurta Soomaaliya maxaad inooga haysaa?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jiro deegaanka Ceel Helay ayaa lagu duqeeyey saraakiishii ugu badneed, taasoo lagu dilay saddex horjooga oo sarsare, kuwaasoo markaasi isku dayey inay markaas ku dhuumaleystaan deegaanka Ceel Helay duleedkeeda. Duqeyntan waxaa lagu dilay Olol Cali Guuleed iyo Ciise Bare oo asaguna ahaa ragga sarsare ee Shabaabka, iyo Shuuka Cali Dheeg oo asagu ahaa ninka howlgalka Shabaabka gobolada Mudug u qaabilsanaa. Marka saddexdaasi nin waa saddex nin oo mas-uuliyiin ah, waxayna kasoo jeedaan gobolada Mudug intooda badan. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo nimanka wax duqeeya ayaa iska gaashaday. Duqeyntaasna waxaa lagu dilay intaasoo qofood. Dagaal kalena wuxuu ka dhacay deegaanka Runirgood, maxaa la yihahdaa, oo markaasi hoos tagto, meesha hoos tagtay Runirgood oo la yihahdo Nuur Dugle. Ciidamada dowladda ayaa saaka lagu soo weeraray, ururka Al-Shabaab ayaana soo weeraray, waxayna sheegeen in dagaal qaraar ay la galeen kadib inay Shabaab ka guuleysteen, dhowr iyo toban meedana ay Shabaabku ay ka carareen. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa bayaan kusoo saartay in lasoo afjaray ururka Al-Shabaab ee soo weeraray Runirgood. Dowladduna waxay qorsheynaysaa in dagaal kama dambeysa ay ku qaado deegaanada, maxaa la yihahdaa, Shabaabka ay kaga joogaan Galmudug. Haddii aan aadno magaalada Maxaas, waxaa ka diyaar garoobay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo, waxayna ku wajahayeen maalmaha soo socda deegaanka Wabxo. Cali Jeeto Cusmaan oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa la sugayaa inuu kusoo laabto Maxaas, kadibna howlgalka uu hogaamiye asaga ee Cabdimaalig Maalin iyo Xildhibaan Jacfar oo loo xil saaray inay howlgalkaasi ay fuliyaan. Waxaana hadda socda tirakoobka oo hay-adda NISA loo wakiishay ciidamada macusleyda in, maxaa la yihahdaa, la diiwaan geliyo, mushaarka 200-200 oo doolar ah la siiyo. Arrintaas marka guul ayay ku dhowdahay ninka la yihahdo Coday. Waxaan u malaynaa marka in dowladda Federaalk Soomaaliya ay guul ka keeni doonto marba hadday mushaar qortay.
Gooniyo, waxaan arkaynay siyaasiyiintii gobolada kasoo jeeday oo dhan oo dagaalka goobaabinhayo oo askarta dhex socda ama furimaha dagaalka jooga. Waad ogeyd oo Ceelbuur iyo Wabxo iyo Ceel Dheer iyo deegaanadana dowladdu intay horey u qabsatay, Caws Weyne intay horey qabsatay dib kasoo baxday. Dagaalkan hadda cusub ee dowladdu ay qaadayso muxuu oga dhigan yahay dowladda Soomaaliyeed?
Weji fiican ayuu keenayaa dagaalkani, maadaama dagaalka hore laga soo laabtay oo micnaha dagaalka iyadoo loo midaysnayn la galay, laakiin hadda dagaalka loo midaysan yahay, macuusleyda mushaar loo qoray, Cali Jeeto khilaafkiisa lasoo afjaray, Xildhibaan Jacfar iyo Cabdimaalig Maalin oo Cali Jeeto lagu xiray, saddexdaas nin oo howlgalka fulin doono, iyo beesha Abgaalo madaxweynaha uu kala hadlay deegaanka Aadan Yabaal kula kulmay, kadibna ay ku heshiiyeen inay dagaalka si toos u galaan. Gudoomiyihii gobolka Banaadir ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, gudoomiyihii degmada Kaaraan ayaa isaguna ka baxay Muqdisho oo kasoo jeeda beesha Abgaal, dagaalkana ku biiray oo hadda habeenimada xalay gaaray meesha la yihahdo Aadan Yabaal. Marka dagaalka waa loo midoobay. Beesha Hawiyena waxay go-aan ku gaareen in Madaxweyne Xasan Maxamuud hadiyo dagaalkani uu guul ka keeni waayo oo ku fashilmo, inaysan jiri doonin madaxweyne kale oo jiidda hore dagaalka tago, maadaama Madaxweyne Xasan Maxamuud uu gabadhiisa wiilkiisa jiidda hore dagaalka geeyey markii muddo fara badan la eedeynayo. Marka madaxweynihii iyo wiilkiisa waa madaxweyne ugu horreeyey ee jiidda dagaalka cunugiisa la tago, taasoo ay ka dhigan tahay ay cadaynayso in Madaxweyne Xasan Maxamuud guul weyn oo arrintaas ka keeni doono. Coday, barnaamijkeena waxaan jecelnahay in intaas kusoo gabagabayno, waana ku mahadsantaha la socodkiina barnaamijkeena. Mar walba aad la socotiin waa ku mahadsantihiin. Tani kulanteen dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.